Sanduuqaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si rasmi ah u daafuray buugga tacsida ee gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa digniin u diray ciidamada iyo cid walba oo isku dayda in dabaaldega 1da Luuli ay u rido rasaas. Dhimashada dadka reer Falastiin ee marinka Gaza ayaa iminka cagaha sii gelinaysa 40,000, iyadoo 43 kalena la dilay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xeer magacweyne ku dhisay sanduuq qaran ee cimilada, una magacaabay agaasimihii mas-uulka ka noqon lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka duulaya dib u habeynta iyo horumarinta qorshaha qaran ee isbedelka cimilada, ayaa xeer madaxweyne ee lambar 235 ku dhisay sanduuqa qaran ee cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Liibaan Daahir Obsiye, oo khibrad durugsan u leh siyaasadda maaliyadda, inuu noqdo agaasimaha fulinta ee sanduuqa qaran ee cimilada. Sanduuqan qaran ee wax ka qabashada isbedelka cimilada ayaa ka kooban laba heer oo kale ah heerka guddiga maamulka sare iyo heerka fulinta, qaab dhismeedkaasi oo la jaanqaadaya hanaanka daahfurnaanta. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa ka hortagga, la qabsiga iyo xakameynta isbedelada cimilada, maadaama ay saameyn toos ah ku leedahay duruufaha nololeed ee dalkeena iyo masiibooyinka soo noqnoqday ee abaaraha iyo weliba fatahaadaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si rasmi ah u daafuray buugga tacsida ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay daafurkaasi ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore mayba tacsiidi marlamaad andareey ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkii, cashiirada iyo asxaabta guddoomiyaheeni sharafta badnaa, yani geerideedu la tiirmaysan kullijo may la qiibsadaane murugta iyo tiiranyada la qiibsadaan. Walilana sabr jamiila, sabr jamiila. Marxuumkana Ilaahay may baan ku baryaanay Jannat Alfirdows in Ilaahay ka bashaaray, Ilaahay jeey, Ilaahay horteen hay cafi, Ilaahay unin gadaalshay mana fidnaay. Laan eedan qiimo badan, aqoon-yahanida in ku weynaatay Soomaalida kumad ah, qaamus ah iyo noobahi. Ilaahay isiina Jannat Alfirdows ka bashaaray, uniina bedelshay kheer Ilaahay nasay, sabir jamiila. Ehelkan may banaanasa gaar ah aabba qaaliyasin ku dhamaday ma dhamada Ilaahay waay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kasto Ilaahay abuuray moodaa dhadhamiyaas. Kullu man calayhi faanin wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay saasari wal kasto Ilaahay ujiin hayna bahani tabaaw. Marka hal sabroy, hal sabroy. May kale runtii ana eedanka mahadnagay mas-uuliyiinta dowladda oo nin shal hirin ayuu noocin arday iyo madaxweynaha aan ka sareey sida sharafta leh iyo ninka loo qiib galeen tacasiyada, yani eedan ka mahadnage lan kasto ku qiib qaaday ajari xasanaad Ilaahay sii, taasna eedan ka mahadnagaan. Tacasiyada maaragtay furunta sida oo wasiirka in sheegi buugga tacasiyada furni, lan qof kasta oo aragtay ha ku deeri korana mayba lanasiin furunta ilaa 3 maalmoodaa socdaas. Runtii qof taariikh wanaagsan leh, dalkan iyo dadkan hanshaqeey qiimo leh yaa noo bahi. May ballenaa hawaan hal sabroy, hal an docaayoy, hal an docaayoy. Qof kasto mas-uul waqti badan ahaadi dad lan iswalban ku halayn hataa maaqani isugu dharfinyi. Qof kasto wala qooyn qalbishayinka jareen may ballenaa hal afiyoy geek walaalkeen usii daciif eh, usii arday miid eh, hal isku afiyoy. Lanki jeelayina he sabroy, lanki wal qoogan qabina afiyo usiina maaragtay walaalshay ajari hasanaadana ku hele. Ilaahay may banana Jannatul Firdaws allahan ka bashaaray, unin Ilaahay sabr jamiilana sii, Ilaahay kulanka nii cafi. Eed eed aan mahadsantiin.
Ummadda Soomaaliyeedna ogna dal iyo dibad ilaa xalay ilaa shalay eedan haninka la hariiraay maaragtay qiimaha usilay qofka dhamada iyo dareemas, yani dal iyo dibad tacsiida dad meelishal surumo la waaye aragni. Yani eeda ummadda Soomaaliyeed injeelayti inka kaluulayti ilaagay abuuriday hatana ku qaadi waqtishay iyo antahayti. Eedi eedaan mahadsantiin. Waliba lana allaahuma igfir lahu warxamhu wacfu canhu, ilaahay horteen cafi, taasaa ilaahay idinku tuugan. Eedi eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u digay ciidanka in ay rasaas u adeegsadaan dabaaldega 1da Luulyo. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saxaafadda la hadlay ayaa degniintaas u diray dhammaan ciidamada qalabka sida ay cid kastoo hub haysata.
Ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci daraa lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci daraa rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xirlaalinta ayagaa la sii falgeli doona. Laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celina hadalka. 1da Luuliyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibiso xabad riddana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono, asaga mas'uuliyaddaas dusha loo saari doono, hadday dhimatay hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay. Sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay, waa laguu sheegay guud ahaan gobollada dalka. Looguma dabaaldegaya in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo xabad laga agrido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shaksi kasta oo xabad rida, goobtoo doona ha ka rida, soo qaba kuma liini. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shaksigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonnaa tallaabo ku habboon insha Allah. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka u diyaar garoobaya inay xabad ridaan. Xabaddaa riddo, haddii aad koonaha magaalada ka ridda koonaheeda kale qof shacba oo wax ku waxyeeloobo, waxaan kugu eedayn doonaa inaad adiga mas'uul ka tahay, adigaana dusha saaran doona mas'uuliyaddeeda. Mana u istaagayno inaan amarkan dib dambe loo beeniyo oo qof Soomaaliyeed rida. War xabadaha walaalkaaga dhibaataynaya ama hooyada Soomaaliyeed iyo cuniga Soomaaliyeed ama aabbaha xanuunsan dhibaataynaya ka daa, ka daa aan ku leenahay. Haddaad ka dayn weysana insha Allah sharcigaan ku qabadsiin doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna ma aha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysana waa kula tiigsanayna insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii horeo la soo qabtayna xerlaalyaha guuda ka warbixi doona insha Allah, asagaa ku soo dhoweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shaksi ku xadgudbay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadiid loogu talagalay qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ka dejiyay dekedda magaalada Kismaayo. Shirwac Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadiid loogu talagalay taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kasoo dejiyey dekeda magaalada Kismaayo. Gaadiidkani oo isugu jira kuwo waaweyn ee kuwa xamuulka iyo kuwa dagaalka ayaa loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada, islamarkaana guulo taariikhiya kasoo hooyey howlgalladii jiidda hore ee gobolka. Gaadiidkani ayaa ah mid ay ku howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada qorshe lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah ee lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada ee ka socda deegaanada Jubbaland. Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa kormeeray goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan munaasabadaha toddobaadka xorriyadda. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Iyadoo caawa ay ku beegan tahay munaasabadda 1da Luuliyo oo ah maalintii gobolada koofureed ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii labada gobol, ayaa guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka xorriyadda waxa ay maanta booqdeen dhowr goobood oo ay ka socdeen dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Ugu horreyn, guddiga oo ay hogaaminayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegey taalada Daljirka Dahsoon, halkaasoo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo, iyagoo indhi indhiyey goobaha loo aseeyey dabaaldegga. Intaasi kadib guddiga ayaa booqday garoonka Injineer Yariisow ee Exconis ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo ay ku daawadeen dabaaldeg ay qayb ka ahaayeen fardo badan. Sidoo kale guddiga ayaa waxa uu booqday xarunta degmada Kaaraan, halkaasi oo uu ka socday dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, islamarkaana lagu soo gebagabeynaya tartan u dhexeeyey degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyiintu ay daawadeen ciyaaro dhaqameed kooxaha degmooyinku ay soo bandhigeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ayaa bulshada isugu timid degmada Kaaraan uga mahad celiyey doorka isdhexgalka iyo soo dhoweynta 1da Luuliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadan qiimaha badan ee ku soo beegantay oo aad ku soo beegteen maalintii xorriyadda iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay iyo muxuu ahaa dhaqanka oo idinku maanta aad dhaqan ahaan ka dhigteen shanta degmo oo halkan ku tartamaya: degmada Waaberi, degmada Wadajir, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Dharkeyley. Cayaaraha aad soo bandhigteen oo quruxda badan oo dhaqan Soomaali iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay suugaan iskugu jira, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wax qurux badan bay ahaayeen, wax muddo badan ina ka maqnaa bay ahaayeen, wax fiican baa soo celiseen, waa idinku hambalyaynaynaa. Inaan idin soo booqannana annagana sharaf bay noo tahay iyo muuqaal qurxan, idinkana wanaag bay idiin tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga ayaa booqashadiisa kusoo gebagabeeyey beerta nabadda oo iyadana ay ka socdeen heeso munaasabadda caawa loogu dabaaldegayo. Maxamed Suleymaan.
Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mida gobolada dalka. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Culimada ayaa sheegay in dhul cidla aan waxba oolin maalin kasta lagu dilo dad qiimo badan, iyagoona sheegay in arrintaasi laga fiican yahay. Waxayna baaq u direen waxgaradka dadka ku dagaalamaya meelo ka mid ah gobollada dalka iyo maamulada ay khuseyso, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi soo noqnoqoto ay xal u keenaan. Waa kuwan qaar ka mid ah culimada oo warbaahinta la hadlay.
Dagaaladan soo noqnoqonaya ee bulshada Soomaaliyeed oo muddo aad u dheer dagaallo ahliya ay ragaadiyeen oo dibudhac weyn maarata ay badeen oo dhiig badan oo ku daatay oo burbur badan horseeday oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo inkastoo ayadu ay maaragtay sababaha asaasiga ah oo burburka ay sabab u ahayd oo diintii Alle ka leexatay iyo dagaaladii ay horinaysay iyo dulmiga ay samaysay oo ay u burburtay, haddana burburkeedii dowladdaas waxaa ka dhashay inay Soomaalida ay isku baaba'day, isku dimbowday. Haddaba walaalayaal, sida sheikhu u sheegay, waxaan leenahay
Aan ugu baaqayno walaalaha Soomaaliyeed, qabaa'isha Soomaaliyeed oo isku laynaya dhulka Soomaaliyeed meelo ka mid ah, oo isku haysta ceelal ama baraagyo isku haysta ama beere isku haysta. Waxaa leenahay culummadan maanta waxay iskugu yimaadeen inay idiin soo jeediyaan baaqnabadeed oo laydin yidhaaho fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynakum, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waxa dhexdiinna ahna hagaajiya.
Bayaankan isagaa wuxuu daaran yahay mise baaqan culimmada maanta ay halkan isugu timid soo danqisay walaalahood muslimiinta ah oo islaamka ah islaynaya, isku laynaya waxdee ayaga aan qusayninoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, dhul ha ahaato mise beero ha ahaato mise ma garanaysaa biyo ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan isagaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Qof walboo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala xormo ayuu siiyey isaga.
Sida culummadu u sheegeen, dagaallo beeleed ayaa ku soo laalaabtay Soomaaliya, waqooyi, bartamaha ilaa koonfur.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka.
Maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaagka ayaa howlo nadaafadeed ka sameeyey wadada isgoyska Bakaaraha ilaa iyo suuqa Bakaaraha, isgoyska Dabka ilaa suuqa Bakaaraha. Cali Axmed Sheikh ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay howlo nadiifin iyo sidoo kale buuxin ah ka sameeyeen wadada isku xirta isgoyska Dabka iyo suuqa Bakaaraha, wadadaas oo roobabkii da'ay dhowaanahan ay waxyeelo badan u geysteen. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenkiisa amniga Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaa qayb ka ahay howlahan wadada dib loogu dayactirayo, iyadoo la arkayay gaadiidka dadweynaha oo wadada dib isaga laabanaya maadaama uu burbur soo gaaray roobkii ku da'ay darteed. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ugu dambeyntii waxa ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan labadaasi degmo inay ilaaliyaan wadada, sidoo kalena ay juhdi xooggan ku bixiyaan in maamulada laga garab siiyo dayactirka wadadan oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay isticmaalaan dadka suuqa Bakaara oo adeeg doonta iyo ganacsatada intaba, iyadoona wadadan sidoo kale ay muhiim u tahay labada degmo waa Hodan iyo Howlwadaag. Dhanka kalena ay aad iyo aad uga taxadari doonaan sidii wadadan ay u heli lahayd dayactir buuxda.
Ifraax Foundation ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay kaalinta ay saxaafaddu ka qaadan karto joojinta gudniinka fircooniga ah. Faadumo Cadow ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Hay'adda Ifraax Foundation, hay'adda Amplify Change ayaa kulan ay u qabteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala dalka, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii warbaahinta ay uga qayb qaadan karto dagaalka gudniinka hablaha, dardargelinta meelmarinta sharciga FGM ee gudniinka fircooniga, tubsami tabinta wararka la xiriira gudniinka hablaha iyo baahinta wararka ku saabsan gudniinka fircooniga ah. Warbaahinta waxa ay ka mid tahay midda ugu saameynta badan ee xagga baahinta iyo hagidda bulshada. Madashan ayaa waxaa daba socday tababar loo qabtay 10-kii bishii saddexaad ee sanadkani ayay culimada warbaahinta, dhalinyarada Iyo u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda aadanaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wariyaashii tababarkaasi loo qabtay, iyagoona ka hadlay ahamiyadda ay u leedahay in sharciga FGM la meelmariyo, kaasi oo bulshada dhibaato ku haya.
Maalmahan waxaa noo socday seminaar la xiriira ama looga hadlayay FGM-ka oo ah problem ee ka taagan dhammaan geyga Soomaaliyeed. Saxaafadda waxay leedahay door muhiim ah, kaasoo ah ay ka ciyaari karto in laga hortago ama gebi ahaanba meesha laga saaro FGM-ka. Saxaafaddu doorkeeda waxaa ka mid ah in ay saameyso public opinionka ama aragtida dadweynaha, door ay ka qaato.
Ugu horeyn kulankan waxaa si guud qabanaysa hay-adda Ifraax Foundation, wuxuuna ku saabsanaa la dagaalanka iyo sidoo kale wacyigelinta gudniinka fircooniga. Si wada jir kulankan waxaa lala yeeshay qeybaha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta oo kaalin weyn inay ka qaadata la rabay.
Sidoo kale warbaahinta maanta kulanka ka qayb gasha ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id, kaasi oo looga hadlayay kaalintooda iyo dardargelinta FGM heer federaal.
Shirkeenna waxaa uga hadalnay sida horta marka ugu horeysa wariyaasha Soomaaliyeed iyo wariyaasha halkan ka qayb galayba ay bulshada Soomaaliyeed uga wacyigelin lahaayeen FGM-ka. FGM-ka markii la dhaho, dad badan baa waxay kusoo dhacayaan wax qaldan, hadday noqon lahay culimadii iyo hooyooyinkii. FGM-ku waa gudniinka fircooniga. Gudniinka fircoonigana dhibaato ba-an buu ku hayaa, sidaan wada ognahayba, haweenka da-da yar iyo kuwa markaasi horey loogu soo sameeyey oo haddaba dhibaatadooda la nool. Wariyaashu sidee bulshada u gaarsiin karaan, maadaama ay yihiin indhihii bulshada iyo dhagihii bulshada? Wariyaal ayaa ka qayb qaatay xarumo kala duwan ka socda, qaarkood beejaj gaara leh, sida aan xarumahana u gaarsiin lahayn, ugu adkeyn lahayn fariimahaasi. Waxaa kaloo halkan lagu soo hadal qaaday xeerka FGM-ka oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, haddana ay gacanta ku hayaan culimada iyo bulshada rayidka. Sidee loogu gudbin karaa baarlamaanka? Baarlamaanku in loo gudbiyo oo xeerkan ay akhriyaan, kadibna ansixiyaan, kadibna laga dhigo sharci lagu dhaqmo guud ahaan Soomaaliya.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan damashaadka 1da Luulyo. Axmed Cumar Munye ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ciidamada lagu soo bandhigay gaadika ciyaarka ayaa loo diyaariyey ka qaybgalka xuska maalinta weyn ee 1da Luulyo. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ciidankan ay ugu talagaleen in ay dhoolotus ay ku soo bandhigaan goobaha loo diyaariyey ee in lagu qabto munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliya xigeenka ciidanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida oo markaasi iyaguna soo bandhigi doono gaadika cayaar, waxaana markaasi lagu soo bandhigi doonaa goobaha loogu talagalay in lagu qabto xuska maalinta weyn ee 1da Luulyo oo laga xusi doono dhammaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa galay diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxayna soo bandhigeen dhoolatuskii ugu dambeeyey. Taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuga ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dhoolatuskooda 1da Luulyo.
Maanta baroobadii ugu dambaysay waaye. 1da Luulyo ayaa berriye oo la aadayaa. Baroobadii ugu dambaysaan galnay. Caawa ciidanku halkan oo ahaanayaa, berri subaxne salaanteen aadayna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay'adda naafada qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay aqoonsi wadaarsi ku saabsan awoodsiinta naafada. Amin Xaji Xuseen ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ayaa ku saabsanaa ilaalinta iyo awoodsiinta dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, waxaana soo qabanqaabiyey Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay ururada naafada qeybaheeda kala duwan. Cabdulaahi Muuse Jimcaale, agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir, iyo Cabdulaahi Salaad Cali oo ka mid ah guddiga sare ee Hay'adda Naafada Qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin aqoon isweydaarsigani looga hadlayay ilaalinta iyo awoodsiinta dadka naafada ah.
Aqoon isweydaarsiga oo hay-addu noo qabatay oo gobolka Banaadir anagoo matelayna iyo Hay-adda Naafada Qaranka Aqoon-isweydaarsiga ay u qabatay dadka baahiyaha gaarka ah ee deegaanadan ku nool gobolka Banaadir waan uga mahad celinaynaa.
Shaqo abuurka bulshadu, haddii aan dhahno shaqo abuur ku habboon dadka naafada ah, shaqo abuur ay uga duwan yihiin la noqonaysaa macno ahaan dadka kale. Laakiin waxaan la ogaaday, daraasado la sameeyey, dadka naafada ah haddaan la takoorin, asayse ayagu bulshada ka gaabin oo aysan iska reebin, inaysa aysan waxba ka duunayn bulshada kale. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan fahanno inaan qaban karno wax kasta oo qofka kale qaban karo oo aan isku dhiiro gelinno, taasna waa laga maarmaan.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Jaamac Dhagweyne ayaa ka warbixiyey golaha naafada iyo halka ay hiigsanayaan, asigoona sheegay in dadka naafada ah ay wax badan qabsan karaan.
Runtii maanta waxaan isugu nimid munaasabad aada muhiim u ah oo aada muhiim ugu ah arrimaha naafada. Naafadu waad og tihiin, markaan waddankeena Soomaaliya ka hadallo, dib u dhac badan bay qabaan, oo qofka naafada waxaa loo arkaa qof miskiin oo waxba qabsan karin, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Qofka naafadu waa qof wax qabsan kara, waa qof isku filaan kara, dadka kalena wax tari kara, haddii fursadna la siiyo, isaguna uu fahmo dadnimadiisa iyo kartidiisa hadduu fahmo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dhimashada shacabka reer Falastiin ayaa iminka cagaha sii gelinaysa 40,000. Israa'iil weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ayaa dilay 43 kale oo Falastiiniya saacadihii lasoo dhaafay, taasoo sare u qaaday tirada guud ee dhimashada tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. 37,877 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ku taal Gaza, ayaa ku dhintay dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza xaddi. War ka soo baxay wasaaradda ayaa intaa ku daray in ugu yaraan 86,996 qofka kalena sidoo kale lagu dhaawacay weerarada. Weerarada Israa'iil ayaa dilay 43 qof, halka 111 kalena ay ku dhaawacmeen saddex xasuuq oo dhanka ah qoysaska 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa weli ku xayiran burburka iyo wadooyinka, iyagoo samatax bixiyaashu ay awoodi waayeen inay gaaraan ama ay raadiyaan wax bedqaba, iyadoo la jebiyey qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ee dalbanayay xabajoojin deg deg ah. Israa'iil waxay wajahaysaa cambaarin caalami ah iyadoo ay sii socoto weerarada bahlinimada ah ay ku hayso Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii sanadkii tegay 2023-ka. Israa'iil ayaa loo haystaa inay xasuuq ka geysatay, sida ay sheegtay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taas oo go-aankeedii ugu dambeeyey ku amartay Tel Abiib inay si deg dega u joojiso howlgallada militari ee koonfurta magaalada Rafax, halkaasoo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay magangelyo ahaan u joogeen dagaalka Israa'iil. Warka caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayo, warkeena caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.